Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalinimo Khamiis ah, 11-ka bisha Abriil sanadka 2024 oo ku beegan 2da bisha Shawaal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Barnaamijka maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa muxuu yahay isbahaysiga cusub ee ay ku dhawaaqeen Shiinaha iyo Ruushka. Walwal caynkee ayuu ku hayaa Maraykanka? Maxayse ay tahay fariinta ay direen wasiirada arrimaha dibadda ee Shiinaha iyo Ruushka ee ku aadan isbahaysigooda oo ay ku macnaynayaan inuu yahay mid la doonayo in layskaga waabiyo reer galbeedka? Shiinaha iyo Ruushku ma waxay doonayaan in ay dhistaan cudud military oo u dhigmi karta NATO, marka laga tago inay ku midaysan yihiin BRICS, laakiin si gaar ah labada wadan isbahaysiga ay u dhisanayaan haatan ayaynu eegi doonaa, iyadoo wasiirada arrimaha dibadda ee labadaasi wadanna shir jiraada ku qabteen magaalada Beijing ay kaga hadleen sida ay u doonayaan in NATO aanay isku ballaarin Eeshiyada fog. Dagaalka Ukraine ayay ka hadleen, Taiwan ayay sidoo kale ka hadleen. Si guudna waxay uga hadlayaan xaaladda guud ee ammaanka adduunka. Qodob arrimahaasi ku saabsan ayaynu barnaamijka gebi ahaanba maanta ku lafaguri doonaa.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waaya. Toddobaadkan magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha waxaa safar ku tegey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Shoigu, waxaana halkaasi kulan uu kula yeeshay dhiggiisa waddanka Shiinaha, waxayna ka wada hadleen arrimo kala duwan. Waxaa lagu macneeyey in ay tahay ambaqaadidda wadiiqo cusub oo ku aadan isbahaysi cusub oo ay samaysanayaan Shiinaha iyo Ruushka. Isbahaysigan oo loogu magacdaray Euro-Asian Security waxaa la sheegay inay ku midaysan yihiin labadan waddan, islamarkaasna qorshuhu uu yahay sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga labada dhinac. Waxaa la tilmaamayaa in wadaxaajoodyo soo socday sanadkan lagu soo afmeeray qodobada heshiiskan lagu gaaray. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha Wang Yi ayaa waxa uu sheegay in Shiinaha iyo Ruushku ay iska taageeri doonaan dhinacyo kala duwan, waxaana uu sheegay in taasi ay qayb ka tahay hindisihii horay ay u gaareen labada madaxweyne Xi Jinping iyo Vladimir Putin ee ku aadana isbahaysiyada xoogaysanaya ee labadan dhinac. Shiinaha iyo Ruushku waxay ku midaysan yihiin BRICS oo ah isbahaysi la ballaariyey bishii January ee sanadkan, isla markaasna lagu soo diray waddamo kala duwan oo qaarkood ay yihiin Latin America, kuwo kale ay ka tirsan yihiin Bariga Dhexe iyo kuwo Afrikaan ah. Arrintaasi oo lagu macnayna inay tahay labadan dowladood waa Beijing iyo Moscow oo doonaya inay ballaariyaan saamaynta ay ku leeyihiin caalamka. Marka laga tago ku dhawaaqitaanka isbahaysigan, si gaar ah waxaa looga hadlay dhowr arrimood oo kala duwan. Arrinta aadka looga hadlay waxaa ka mid ah Taiwan oo la sheegay in aysan muhiim ahayn isballaarinta NATO isku ballaarinayso Eeshiyada fog. Waxaynu ka warqabnaa dhowaan in Maraykanku uu la sameeyey dhoolatus military Philippine, Japan iyo Australia, waana markii ugu horreysay ee sidaasi ay dhacdo. Waxaana ay ka digayaan labada dhinac in Maraykanka iyo xulafadiisa isku ballaariyaan waddamada Eeshiyada fog. Sidoo kale arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo xiisad culus ay ka dhex aloosan tahay Philippine iyo Shiinaha, taasi oo ku aadan muranka dhanka badda. Arrinta Taiwan ayaa laga hadlay marka. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov wuxuu yidhi Taiwan waxay ka mid tahay dhulweynaha Shiinaha.
Wax isbedeli karaana ma jiraan buu yidhi. Sidaas darteed wuxuu yidhi adduunyada Maraykankan uu ka mid yahay waxaan rajaynaynaa in lagu tixgeliyo dalka Shiinaha inuu yahay dal midaysan. Taas marka waxaad moodaa inay tahay saxan saxan ku gud, sababtoo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha Wang Yi isna wuxuu ka hadlay dagaalka Ukraine, wuxuuna leeyahay nabad ka dhacda Ukraine iyo qorshe kastoo la isku dayay in lagu xaliyo dhibaatadaasi waa inay ku timaadaa raalli ahaanshaha Ruushka. Macnaha maxay tahay? Qorshe uusan Ruushku qayb ka ahayn kama socon karo arrintan. Marka waxaa moodaa inay tahay anigana igu taageer Taiwan, anna igu taageer dagaalka Ukraine. Weliba kulankan ka dhacay magaalada Beijing ay yeesheen labada wasiir arrimo dibadeed ee Ruushka iyo Shiinaha wuxuu ku soo aadayaa iyadoo Maraykanku uu sheegayo in Shiinuhu qalab military uu ku caawiyey Ruushka. Arrintaas Shiinuhu ilaa hadda kama uusan hadlin, Ruushku isna ma aanu beenin, laakiin Maraykanku wuxuu leeyahay tallaabo ayaynu qaadi doonaa haddii ay arrintaas ay caddaato. Wuxuu leeyahay Shiinaha cunaqabatayn ayaanu saari doonaa haddii ay caddaato in Ruushka uu ku taageerayo hub iyo saanad military, iyadoo dagaalka Ukraine imika uu galay sanadkii saddexaad, islamarkaasna dagaallo ba'an ay socdaan. Waata labada dhinac sidoo kale waxay ka hadleen waxaa lagu tilmaamay faragelinta NATO ee wadamada dhaca Pacific Asia. Waxaana ay sheegeen in aysan doonin iyagu inay cidna ku qaadaan weerar. Macnaha waa Shiinaha iyo Ruushka annaga waxay leeyihiin isbahaysigeennu ma noqonayo isbahaysi dagaal oo cid saddexaad duulaan ku ah, laakiin waxaa la leeyahay waa isbahaysi loogu talagalay in looga hortago khatarta Maraykanka iyo xulafadiisa. Walaaca ugu weyn marka muxuu yahay? Maraykanka isballaarin buu wadaa, gaar ahaan waddamada Ashiyada fog, ha noqoto Philippine, Kuuriyada Koonfureed, Jaban, Australia laftigeeda oo dhinac ka saameynaysa. Marka waxaa moodaa xitaa Vietnam oo Maraykanka markii hore col ay ahaayeen inay iminka isku soo dhowaanayaan. Sidoo kale xitaa Cambodia ayaa laga cabsi qabaa inuu saameyn ku yeesho Maraykanku. Taasaa marka waxaa laleeyahay waxay keentay in labadan wadan ay dareemayaan khatar weyn inay soo fool leedahay. Dhinaca kale arrinta waxay kaloo ku soo aadaysaa xiisadda ka aloosan gacanka Kuuriya iyadoo xoogaysanayso. Dhowaan Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan waxay sameeyeen dhoolatus military oo aad u ballaaran. Sidoo kale Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaallo, iyadoo taasna ay keentay caro weyn. Maraykankuna uu ku hanjabayo tilaabo in laga qaadi doono Kuuriyada Waqooyi. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi asaguna wuxuu leeyahay haddii ay sii socoto khatartan waxaan isticmaali doonaa awood kasta oo aynu leenahay oo hubka nuclearka. Marka labada wadan way ka hadleen arrintan, waxay leeyihiin xaaladan ka cusub gacanka Kuuriya waxaa loo baahan yahay in lagu maareeyo hab nabadeed. Marka luuqad dhanka diblomaasiyadda ah ayaan moodaa inay isticmaalayaan, laakiin marba haddii meesha uu yimid isbahaysi Yurub iyo Asia la yidhaahdo magaciisa oo dhanka amniga ah oo aysan cid kale qayb ka ahayn, waxaa moodaa taas inay tahay marka sida khubaradu ay leeyihiin in Shiinaha iyo Ruushku meel ay ka istaageen isbahaysigooda uuna noqon karo mid lagaga hortegi karo Maraykanka iyo xulafadiisa. Arrimaha kale ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa, islamarkaasna ay muujiyeen wasiirada arrimaha dibadda ee Shiinaha iyo Ruushka, in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay marka ay timaado Shiinaha iyo Ruushku awoodooda ay adeegsadaan iyo culayska ay leeyihiin. Waxay yidhaahdeen waddamada ku jira golaha ee ugu dadka badan baynu nahay, marka waxaan rajaynaynaa saameyntaas laftigeeda inay noqotaa mid nabadda adduunka ka qayb qaadata. Kulankan sidoo kale wuxuu ku soo aadayaa iyadoo Maraykanku cadaadis uu ku saarayo waddamadan shidaalka ay ka soo iibsadaan Iiraan iyo iskaashiga dhex maraya. Si gaara waxaynu la soconnaa Shiinaha inuu aad u kordhiyey shidaalka uu kala yimaado waddanka Iiraan, isla markaasna taasi ay noqotay mid saameyn weyn ku leh bacdamaa Maraykanku cunaqabatayn uu ku hayo Iiraan, isla markaasna raalli uusan ka ahayn dhaqaalahan faraha badan ee Iiraan ay ka helayso Shiinaha, laakiin Shiinaha dantiisu u eeganaya. Sidoo kale tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan saddexda ciidamada badda ee waddamadan, waa Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan, ay sameeyeen dhoolatus military oo loogu magac daray Suunka Nabadda Adduunka ee 2024. Dhoolatuskan ay ka qayb galeen maraakiibta dagaalka iyo ciidamada saddexda waddan ayaa lagu muujiyey in diyaar loo yahay iskaashi difaac. Inkastoo Iiraan hadda aysan qayb ka ahayn kulankan ka dhacay magaalada Beijing, laakiin khubarada waxay leeyihiin mabaadi'da laga wada hadlay dhammaantood waa kuwa quseeyay aragtida Iiraan. Inkastoo shirkan aad looga gaabsaday in lagaga hadlo xaaladda ka aloosan Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka Gaza, haddana si guud waxaa loo muujiyey sida loogu baahan yahay nabadda caalamka in laga shaqeeyo, taas oo noqon karta habka loo baahan yahay ee lagu maarayn karo khataraha soo fool leh. Waaya Shiinuhu waxay sheegeen inay u hambaliyeynayaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo dib loo soo doortay, iyagoo sheegaya in saaxiibtinimada Ruushka iyo Shiinuhu ay noqon doonto mid ka sii horumarta heerkan iminka ay joogto. Fariin gaar ah oo loo diray Maraykanka iyo xulafadiisa waxaa lagu sheegay in la iska ilaawo aragtidii hore ee ahayd adduunka in qolo gaar ah ay u taliso, taasoo loo fasiranaya inay jiraan quwado iminka soo baxay. Sidoo kale waxay sheegeen inaysan diyaar u ahayn in la soo celiyo dagaalkii qabooba, oo waxay leeyihiin waxaynu ka digaynaa dhibaato caynkaas oo kale ah. Nabadda adduunkana waxay sheegayaan in ay ka shaqeynayaan. Marka khubarada arrimahan ka faalloota waxay leeyihiin tani waxay horudhac u tahay isbahaysi weyn oo soo socda. Weliba tani waxay ku soo beegmaysaa sidoo kale iyadoo dagaalka Ukraine oo xoogeysanayo. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macronna bishii March dhowr jeer uu ku celceliyey in ay diyaar u yihiin in ciidamo ay geeyaan Ukraine, taasi oo noqon karta dhibaato weyn lagana yaabo dagaalku inuu ballaarto. Marka ma waxay u muuqan kartaa in Shiinaha iyo Ruushka ugu dambayn awood military iyo isbahaysi military ay samaysan doonaan, marka laga tago in afka lagu dhufanayo iskaashi dhinacyo kala duwana, laakiin ma dhici kartaa in la yidhahdo waxaan samaysanaynaa quwad weyn oo ka hortagta NATO? Maxaa xilligan keenay? Maxaa xilligan keenay sidoo kale in lagu dhawaaqo isbahaysiga nabadda ee loogu magacaabay Euro Asia ee labadan waddan hadda ay ku dhawaaqeen? Waynu arki doonnaa wixii ku soo kordha arrimahan. Barnaamijyadeena soo socdana waynu ku eegi doonnaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa daawade si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaa sidoo kale naga xasuusa mawduuca barnaamijka aad ku daawatay sidaad u aragto aragtidaada waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose ee fariimaha. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa sida qiimaha leh iyo sharafta leh ee aad ugu la socotaan barnaamijyadeenna uguna xiran tihiin. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa. Nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban, iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta.
Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah, iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.